Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlayo Tiita Cadde channel, another one. Tiita Cadde, Tiita Cadde, another one. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkan Tiita Cadde, maalintan bilownay oon furnay channelkan ilaa iyo maanta nagu xiran, waxaan idin leenahay guuleysta goor walba iyo waqti walba, meel walbo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Sida aad u comment gareysiin, share gareyntiina iyo subscribe-ka iyo like-ga sidaad ugu qabatiin, waa ku mahadsantihiin. Inta kaleo ku cusub ee channelkan Tiita Caddana waxaan leenahay kusoo dhawaada channelkan, waa channelkiina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka saartaan, like-ga iyo commentiga iyo la share gareysaan asxaabtiina. Wax dhib idinkuma ah, annagana waxay idin noqon doontaa dhiiragelin, horay ayaan u socon doonaa. Kadib dhammaan asxaabta sidoo kale waa mahadsan tihiin. Maanta maxaan idin wadaa? Xanafi Xaaji maxas idin wadaa? Waxaa nooga barateen maada iyo madadaale iyo fanka iyo suugaanta inaan ka hadalno. Annaga dadna ma karbaashno, cidna farta kuma fiiqno, cidna kuma foorarno. Waxaanu aragno xal iyo nidaam ayaa mar walba ka hadlnaa iyo waaqica iyo xaqiiqada jirto. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, xoogo yar qiso ama sheeko gaaban oo qurux badan inaan idinkaga sheekeeyo, taasoo ah mithaal ayaan usoo qaadan doonaa nasiibak maa yasiib axad, sida oo Ilaahay buu yiri, macnaa nasiibak maa yasiib axad. Waxaa xaq iyo calaf u leedahay adiga, cidna kaama qaadi karto ee waa helaysaa. Sadkaaga reer Xamarna waxay dhahdaa sadkaaga sambab uraaya ba Allaa kaaga dhigo ee ma seegaysid. Macnaha waxaa jiro dad aan intaas iyo saadirkii abuurayba intaba aaminsaneen, xoolo dadow u hanqaltaaga, mar walbo xoolo dadow u hanqaltaago. Qofkan qofaa wuxuu leeyahay Ilaaha wax yar siiyey, guri ama hantidoo gaaban uu leeyahay, wuxuu rabaa wixii inuu ka qaatou rabaa, daruuf yar inuu ku gaado oo wixii inuu ka qaato waa u quuri la'yahay. Wax isku quurid daraa jirto, xaasidnimaa jirto, waxaa jirta ee maxaa la dhahaa wax isku ogolaasha daro, sida youtubeleda qaarba ay wax iskugu ogoleen, khaasatan kuwa ee Muqdisho Soomaali ka dhisan. Kulligood wada xaasidiin waaye, dad oo laabta bogto waaye, waa dadan wax isku ogoleen, waa dad ninba ninka kale ku taagan, saasay hunguri ku raadiyaan. Marka qaabdarayba u nool yihiin bo xaasidnimay u nool yihiin. Marka tusaaley iga tahay taas, anigoon cid farta ku fiiqaynin. Sheekada aan rabay inaan maanta aan idinsoo gudbiyeyna waxay tahay habeeney 90 jir ah oo ku nool dalka Faransiiska. Habeeneydaas ama duqdaas waayeesha ee kaligeeda ayay nooshahay, cidna ma biisho, cidna ma u maqno. Waa 90 jir, gurigoo yaray leedahay, gurigeeday iska degan tahay, waxay haysata malaha. Waxaa hunguriyey naagtaas nin lawyer ama muxaami ama abokati sidaa u taqaanin ah hunguriyey. Wuxuu u hunguriyey isaga shaab waaye, 30 jir waaye, iyadana naagweyn oo da ah waaye. Waxuu leeyahay duqdaan lama beri bil ka bacdi waa dhimahey, gurigeeda intay dowladda la wareegi lahayd adiga la wareega camal iska dhaadhiciy ninkan. Adiga ee naagtiis u yimid, contractii la galay, wuxuu yiri bil walba waxaan ku siinaa lacag, lacagtaas ilaa ka dhimatid aan ku siinaa, gurigaagan anaa la wareegaa. Asaga wuxuu badegsaday baleen ah naagtan bil lama bil sanad lay noolaahay waa dhimayay, macnaa gurigana adaa saas kule khasraana matiid. Macnaa warqaday kala socdeen, duqda way iska ogolaatay, idana kaafir gaala waaye, ma ogi waqtigii noolaayis ma ogi, laakiin ma isdhiibaan dadkan inay dhimahayaan mudaanbo. Almuhim, khisada ee inta halkaanay ku qoran tahay gacantan ku haaya ee duqda waayeesha waa tinaa, sawirkeed ma arkaysiina maleenalka idinka qarinaya. Marka sheekada waxay leedahay alfaransiyatu Jin, Faransiyatu Jin magaceeda duqda waxaa lahaa Jin, cumrahaa caam 90 caaman, waxay jirtaa 90 sano ayay jirtaa duqda. Taskuna bishiqatin wasat Baariis, waxay degan tahay bartamaha Baariis ayay guri ku leedahay oo degan tahay, shaqo guri yaray ku leedahay. Walaa yuujadu man yanfiqhaa calayhi, qof iyada biila ama wax siiyana ma jirto.
Laaxada waxaa dareemay ama sheekadeeda ogaaday, xaaladeeda ogaaday muxaami, abukati ama lawyer ama khareen ayaa xaalkeeda ogaaday. Ee muxuu rabaa inuu saacida amay inas dhacas baraa waxeed as dhaco. Faransiyun, asagana faransi. Wacaqada macaha, wuxuu la galay heshiis, heshiis ayuu la galay, heshiiskaasoo ah itifaaqan yadfacu lahaa, inuu bixiyo 2500 frank shahriyan, bil walba inuu 2000 iyo faranka inuu siiyo tiilata xayaatahaa, intay nooshahay ayada. Sababta uu siinaya maxay tahay? Asxaam uu samaynaya? Maya, xaasidnimo waaye. Waxeedas hunguriyey, gurigeedas rabaa inas qaato. Youtubeleeda qaarkoodana saas waaye, iyagoo baahan, xaaladooda xun tahay, aan laka siinaa, banaanka laga soo qabanaa, shaqaa la siinaa, walaxaa la baraa, qaabka loo xamaashtaa la baraa. Waxayba keenayaanba dadka inay dhacaanba, ninkii iiga soo aruursadi inay uf dhahaan, ay dhacaan, ay ku jisaaraan, ay keenayaan. Annaga waa shaqaysan karnaa iyo YouTube aan furnaynaa, meelna ma isgaarsiin karaan. Xaasimada noocaasa ugu wacan, macnaha qalbigay ka jiran yihiin, xaasid waaye, cuqdadaa ku jirto, nadiif ma aha dadka. Xaas waxa waaye ninkan waxaan waa gaari, adigana waa gaari kartaa, samey kama aha. War adoo tacbaanaya lagu soo wadi, shaqaa lagu siiyey, waa lagu maamuli, sida loo shaqaystaa lagu bari. Caqliga qofka inaad qaadatid oo ka faa'iidaystid, si nidaam ah wax u furutid, adiga aa shaqaystid, lamiskuma diidano. Laakiin qofkii adiga kusoo bixiyey inaa xaasidnimaysid oo dhacdid waa laga fiican yahay. Marka duqdaan inuu dhaco rabaa, markaasuu yiri mukhaabil, mukhaabil bedelasha oo ah in tuctiihaa, inay siiso shiqatan, gurigeeda inay siiso, bacda mamaatihaa, markay dhimato inuu gurigeeda qaato ayuu lacagtaas u siinooya. Asxaab muu siinoya, jaceyl asu qabo muu siinoya. Markay dhimato gurigeeda inay qaato. Waafaqat alcajuus, duqdii way ogolaatay. Waxay tiri: intinba noolahay ma ibiilo sidoo adihaa, haddii dhinta gurigaan qaada koryoos dowladda qaadan laheede. Duqdii way ogolaatay. Waafaqat alcajuus wa bacda 26 caaman, 26 sanas ninkaan biilaya, iyadana waa dhuuqaysa bo. Waxayd waa qaadihays 2500 oo faranka dhab ay siisaysa. Dafaca lahu, wasala almablaq dacfan qiimati shiqa, wuxuu gaaray lacagtii ka badan guriga ay degneed, lacag ka badan ay gaartay bano. Ilaa heshiiskan oo la saxiixday ilay ka dhimatay, ninkaan ma ka fikirin mugtahay. Dacf qiimati shiqa. Maata, yaa dhintay? Almuxaami, looyarkii ama abukaatigii ama qareenkii usaaba dhintay, duqda horteedaaba la dhintay. Ay kawaranaya un gurigo habaar qabo maho. Waxaas isdhahay duqdaan beri iyo beri dambay dhimahee, gurigeed la wareeg, hantideeda lac. Markii Ilaahay raxmar waxay dhahday Ilaahay xay dile xaraarug nooleeya waay. Duq iyo shaabo meedkaamu u socono, geeridana godob ma ah, ma ogtahay? Godobee ma gasho, adaa dhimey anaa noolaha ma jirto. Maata almuxaami, almuxaamigii waa dhintay. Wahiya ayadana maxaa dhace? Taxtafilu biciid milaadihaa 116 sano. Ayadane waxay u dabaaldegaysaa maanta sanad guuradii 116 sano. 116 sanay gaartay, xafladay dhigati, toortay goynaysaa. Kaale arag, maxaa ka maqan? Gurigeedna iyadaa leh. 26 sanane bil walba 2500 farangay dhuuqday. Marka qisadan waxaan ka qaadanaynaa nasiibak ma yasiib axad. Duqdaan iidaa gurigeed xaq u lahayd inay ku noolaato. Ninkaa hunguri xumaa gashay, waxaas rabay sarteeda inaas qaato, bil walbas masaariif sii, asagoo ku haminaya lama bilay noolaahay waa dhimanay, usagiyaaba dhinti bano, Maxaas dheefi? Marka dadka noocaasaa jira, intaadan u hanqaltaagin xoola adiga aa lahayn ee adiga xaaladaa ku sugan tahay ma ogid. Marka ka fiirsaan idin leenahay. Dhammaan waa idin salaameynaa asxaabta meel walba oo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Videogan halkan ayuu igaga eg yahay. Asxaabteeda iyo taageerayaalkeeda waa salaama meel walba oo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Titacde another one, subscribe-ka, like-ga iyo share-ka intaba ha ka iloobin. La wadaag asxaabtaada ee comment gareey. Kanaalkani waa khanaadkiina. Dhammaan asxaabta taageerayaalkayga waa mahadsantiin meel walba oo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Videogana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sheekada iyo qisadana saas waaye. Marka dadka hunguriga meelka xun ka gale, meesha xun ay ka gashay, Ka waantoobaano, waayo adiga naftaada meesha loo soo jiro ma ogid. Ninkan Ilaahaa sii, adigana Ilaahay bari, Ilaaha ku siin karo. Caqligaaga adeego. Jisaarnimona waa laga fiican yahay, inaad jisaar naqatid waa laga fiican yahay. Xaasidnimadana sideeda ma fiicno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiitacdi another one.